Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub ah ku eegi doono kooxda Paris Saint-Germain oo guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Nantes, xilli ay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaana red card qaadatay xilli Keylor Navas oo roose qaatay, laakiin Lionel Messi ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka Faransiiska uu ka dhaliyo. Messi ayaa muddo oo u ciyaarayo kooxda Paris Saint-Germain u dhalin wax gool ah kulan ka tirsan horyaalka Faransiiska, laakiin caawa ayuu Nantes ka dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka Faransiiska uu dhaliyo. Messi Champions League unbuu goolo dhalinayay, laakiin caawa horyaalka Faransiiska akoonkiisii ayuu furtay. 3 gool ayayna Paris ku adkaadeen. Leo goolkiisii ugu horreeyey Nantes ayuu ku furtay. Haddii aa muuqaalkeeshan walaa gara kanalka subscribe noo.